Wareedhe, Burco maxaa looga cashayaa horta subaxiise marka dadku soo kacaan oo la jarmaadayo? Maxaa laga laqaa? Anigu yaabay, bal waa tane, warbalala eega.
Abti, alla maxay naaxda, alla maxay naaxda, abti.
Abti, miyaad ka soo dartay?
Alla Maxay may kuma soo darin, abti.
Hee.
Abti, waxaan doonayaa inaan xuurta abtinimo kugu yara qabto. Abti dee, miyaan abtiga ahayn?
Bilaa anshax, bilaa anshax loo wagaa.
Ninka abtiyada ugu fiican baana.
Abtinimadii waad soo dhaafto kilomitirka.
Xabiibi, abti, abti, miyaan abtiga ahayn gabadha?
Riwaayadan waxaa la yidhaahdaa Abti Xabiibi. Laba dhalinyaro ah oo magaalada Burco aan filayo inay joogaan baajilaya, waxayna ka matelayaan musalsalkii dabada dheeraaday ee Shiino Culay uu kula baxay Abti Xabiibi. Waxa weeye riwaayadda magaceeda waxaa la dhahaa magacaan hadda ka hor aniyo Manaal Beeldaaje barnaamij taxanaa oo aan lahayn aan u bixinay oo la oran jiray Abti waa beer marna waa baster. Ninka dhalinyarada ahi gabaruu abti u yahay buu u tegey, waa xodxodanayaa. Yaa hadalladiisa waxaa ka mid ah: gabaraan sanadka abti u noolayn yaa ninba heli mayse, dhirtu si ay isu xigtay isu xoqdaaye. Abti yaa ayaanta waa nacday, waa qurux badnaatee, abti ma isku yaacanaa baaba kasoo dhow. Bal horaa ugu soconaynaa, yaabni annaga.
Gabadhaan maanta abti lahayn wallahi inaynan nin helin. Abti macaan, waa kaa hela abti.
Abti macaana.
Ya.
Abti, miyaad ka soo daraysaa?
May ka soo dari maayo, abti, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Hooyo ma joogtaa?
Haa, hooyo way joogtaa.
Hooyo soo ma joogtaa?
Haa, way hurdaabee.
Abti, waxaan ku idhi waan kaa hela, abti, beryahanba.
Miyaad soo indha daray?
Waxaan ku weydiiyey, waxaan ku
Kawa abti xadkii dhaafay. Gabadhu abtiga u yahay wuxuu leeyahay waa kaa helay, hooyo ma joogtaa? Yaa abti, waxa weeye abti macaane. Markaasi waxay leedahay waa isla keenayaan, iyaduna waa qof jiliinka aada ugu fiican. Waxay leedahay "Ah, macaan ah, miyaa soo indha daraysay? Maxaa kugu buraa? Abti, ma lagu maray? Ma lagu soo habaaray? Waa taraaraxday, taaka aan kuu dhigo." Bal waa ku soconaynaa.
Waxaan ku idhi ayeeyo horta ma dhasha? Waxaani abti waa khalkhalaye, abti, abti macaan.
Abtinimadaadii kilomitirkaad jartay.
Ya.
Kulaha ayeeyo ma dhashay? Yaa abti waa khalkhalaye, ayeeyo ma dhashay? Ayeeyo dhashay xaggee lagu arkay? Ayeeyo dhashay xaggee lagu arkay? Micnaha waa yaabanahay. Ma inuu u qaraabo qorto buu rabay? Inuu khalkhalayna waa sheegayaa. Yaa ma halkaasee la martay? Mashkaansigu meeluu ka bilaaba la'yahay. Aniga garan waa ayeeyo ma dhashay? Ayeeyo dhalaysa yaa sheegay? Ma ayeeyaa ku dhashay? Ma ayeeyaa? Waa sheeko kale, horaan ugu soconaynaa. Tan waa aniga riwaayadan anoo Shiino Culaya waa ka qayliyey, gacmahaan ka taagay, waxba lagama qaban karo. Yah de si duurxulana odayga waa loo jafaaya, laakiin de Shiino Culay maxaa ma dhiiqaa? Dhiiqa diida, annagaaba dhiiqa eh. Waa ku soconaynaa.
Abti, waxaan doonayaa inaan xuurto saa kugu yara qabto, xuurto inaan saa in yar Xuurto inaan saa xuurto abtinimada oo ku yara dhunkadaan doonaya, abti, abti dee.
Midee? Waan arkay inay waxaas kaa soo socdaan.
Waxaa la abti marna waa beer, marna waa baastar, kowdhe. Oodu siday isu xigaanba.
Gabadha xogle xuurta inaan kuu qabsado, yaa micnaha aan dhinaca ku geliyo iyo inaan mua ku siiyaan doonaya. Oryaa ilaa oryaa, abtiga kani dee abtigii la yaqaana kani maaha dee. Waryaa, waar de Shiino Cule abtinimadiisii tan maaha. Adigu baraaba dheeraysayba. Marka waxaan ku leenahay dee meel kale aa u socotaa adeer. Annaga hana eersane. War adeer, meelo kale aa u socotaae, war hore usii soco. Nin tegey oo tallaabsaday baa tahay. Inaan ku baasiyeyaan rabaa ah bud afka lagaaga dhufay ma ku dhahaa? Haye.
Oodu siday isu xigaanba isu xoqaan. Abti, waxaan baryahanba muxibadaadaasaa igu socota. Abti, cadowga hay jabi, naaga badan baa saa ii ximanay. Waxaan doonaya, abti, inaad nacabka iga soo dhisto. Midda kale, abti, waad naaxda berigii hore.
Abti, abti maca waa naaxday. Oo hadday dhacday maxaa kuugu jira? Kulaha waxa weeye naago badan baa saa i ximinaye. Abti, cadowga inaa iga tiirisaan doonayaa. Ooduu siday isu xogto yaa bay isu xoqdaa. Waxaan maqli jiray ood dhacamayd see u kala sarreyso baa loo kala guraa. Yaa oodu see isu xigto bay isu xoqdaa. Micnaha innagaa isxigna, intaa adna gacan kale ku bixi lahayd, anna meel daran midi igala dhici lahayd iyo reera muskood maandhay, yaa aan isku baraarno. Hadalkaa ma xuma, ma xuma. Xaaji Taaj, Xabdi Xabiibi, hadalkaasi ma diidayo. Haye.
Midda kale, abti, waad naaxda. Berigii hore wax yar baad ahayd oo madoobo, dugula dhuxula.
Abti, waxaan doonayaa inaad nacabka iga buufiso.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Abtinimadii asoo kale ilmahan soo dhaafay.
Ninka abtiyada ugu wacan baana.
Yaa.
Abtiyada ninka ugu wacan baana.
Maxaa abtiyadii ku soo dhaafiyey?
Iyo dee abtinimadii wax abtigu miyuuna naf lahayn oo qof ahayn oo damiir?
Intaasa aada iga gadan. Abtinimadii maxaa ku soo dhaafiya ku leedahay? Markaas wuxuu leeyahay, war abtigu miyaanu naf lahayn de? Ya annaga maxaana dhigay annaga? War khayrkay, war abti xabiibi Shiina Cule, ani maxaa iga reebay buu taagan yahay. Maxaa iga reebay Shiina Cule? Waa si dadban waaye. Ya wuxuu ku leeyahay waa qurux badnaatay, waa naxday, ya waagii hore waa madoobeed, hadda ya talow ma gacan labaad bay isula tagtay gabadha, ile midabku waa kii loo dhasho e, magadaal bay iska dhaqday. Ya oo hadduu ku baraarugay gabadhu abtiga u ahaa waa gartii. Ya intii bele kale usoo dhici lahayd, ya oo meel dhexe ay kula bixi lahayd, gacantiisa ku baxdo. Haye.
Iyo abtigu miyuunan
Teeda kale abti xabiibidan iyo macaan iyo qaali iyo nolosheedan isdaba ordaya waa maxay?
Dee abti beri beri kuma odhan jirin soo maha? Dan baa keentay xabiibida, dan baa keentay adeer.
Miyaad adkaysan kari weyd?
Abti waa adkaysan kari waay. Abti, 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 wallaahi bilaahi tala naa kale aamini maayo abti, abti.
Naa kale eegi waayo, waa adkaysan waayo abti. Ya waryaahe, war ninkani muxuu yahay? Wareedhe, war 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 burcooy, war burcooy, war burcooy, anagoo gacan baa kaa taagnay, gacmaha kaa taagnay, bel oo dhan baa kaa soo baxaysa. Ya waa nin cajiiba kan, Ilaahay ha u naxariistee, waa kii sooraan bedel lahaa weeye. Ya abwaanku caadi maaha, abwaan Diirshe caadi maaha. Kulaha mid kale eegi maayo adiga haddaan ku waayo. Waryaa, warda aniga ijili mayse, dad kalaa jilaysaa. Anagu saa ma dhahne, maandhow dad kalaa jilaysaa. Iga daa canjarafada, iga daa dhiiqaa lugaa ii gelinaysaaye, iga daa dhiiqadaa lugaa ii gelinayso. Anugu wallahi saa uma hadlo, iga daa baraabana dheeraysayba e. War meel kalaa lagu sitaa e, wixii ku qaatay kuma dhigaan baa ku yidhi, laakiin iga daa aniga dhiiqadaa lugaa ii gelinaysaa, iga daa.
Bilaahi tala naa kale aamini maayo abti, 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 waxaan ku yidhi yahay abti.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Aan xurto kugu yara qabta abti.
Igu qaban maysid xuurto abti macaanayso kay dabi dhigi maysid miyo? Waa tasho.
Iya.
Tasho.
Abti miyaadan caadi ahayn? Abti tasho baa la yidhi. Aniga xuurta igu qaban maysid, ha ii fadhiin aniga, hana igu tashane, iga tasho. Riwaayadda Abti Xabiibi laga sameeyey yaa caadi maaha. Dee waxay ku socotaa aniga Manaal Daaje, Manaal Beeldaaje baa waxa weeye nala ka matelay saa ujeedo, laakiin waxaa muuqanaysa in aad naloogu talax tegay. Yaa waase iska dulqaadanaynaa, sababtoo ah waxa weeye qof durbaan tumay ilaaq dalbay. Baraha bulshada anigu intaan ku jiro waxyaabaha meel iigu qoran waxaa ka mid a wax walboo la dhaho yaa inaysan odayga dhibin dhibin, inuu ku raaxaysto, inuusan dheg kala qosin. Marka riwaayadan caadi ma aha, waa ka helay dadka dhallinyaradana. Waxaan leeyahay keep going, maqaaxidana waa idinku tufay. Ilaahay waxaa idinka baryey hadalkii iyo videogii aa keentaanba in lahayd dab dhagax lagu dhuftay oo idinka dhigo. Odayguna waa idin wataa, riwaayadiisna waa soo gaartay, walow aad dhinacyo kale ila aadeen, haddana waxaan idin leeyahay hore u socda. Waa Shiine Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.